Niman yahow, horta de marka hore de waan hambalyeynayaa shaqada quruxda badan ee socotay dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay. Waana waxaynu kasoo shaqaynaynaa in badan, waana yididiila aad u qurux badan. Laakiin anigu caawa anu mucaarad baan ahay. Waad ogeydeen, waad aragteen baan u malaynayaa qoraalka ay soo saareen ergadii odayaasha isimada reer Maakhir. Shirkuna waxaad ogeydeen inuu socday muddo usbuuca, ergada layskugu keenay. Dabcan waktiga shirku socday iyo waktiga loogu talagalay iyo baaxadda shaqada taalla aad bay u kala badnaayeen. Maxaa yeelay meel maamul lagu dhisayo, ummad aan maxaanku idhahaaye markii hore isla joogin laysku keenayo, khilaafaad siyaasiya iyo mid qabali iyo mid kale uu jiray, wax qaybsi aysan hore ka dhaxayn, calan iyo dastuur iyo maxaanku idhaahdaaye iyo magac maamul intaba la samaynayo, waktigaa yar ee short timeka in lagu sameeyaa oo lagu bebsiiyaa, iyada qudheedu calaamad su'aal baa saarnayd oo ah waxa la samaynayo ma noqon karaan wax sax. Anigu waxaan qabay, waxa ahayd dadka marka horeba qabay qaabka arrinta loo boobsiinayo inuusan u adeegayn, maxaan ku idhahdaaye, the long term solution looga baahan yahay dadkan inay samaystaan wax tiirarkiisu adag yihiin ay u dhan yihiin. Qolada Xoosh iyo Muqdisho ka yimina waxaad moodeysay in iyaguna wax u qoran oo runtii loogu talagalay oo mandate leh oo tafatiran oo aan laga bayri karin iyaguna ay keeneen. Runtii waxyaalahaas oo dhan waxay dad badani ay u arkayeen ama aan u arkayay aniga iyo dad ila mid inay ahaayeen waxyaalaha negativeka ah ee shirka ka dhex muuqday. Shirka hadda intuu socday dabcan waxaa jiray cabashooyin badan. Waan dareensanay cabashadu inay iska dhacdo mar kasta, laakiinse waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa ergadii maanta hadlaysay ee kontonka gaadhaysay ee dhaqanka ahaa ee maanta ergada warqadda soo saaray ee cabashadooda ku muujinayay in qaabka wax u socdaan uusan qaab quman ahayn oo cadaaliya oo uusan ka turjumayn baahida dadka ee haysta iyo maamul loo wada dhan yahay. Waxaynu makhraati ka ahayn ama aynu taariikhiyan aynu labadeennan degaane hadda halkan ku shirayaa aynu dhibano u ahayn, waxay ahayd cadaalad darro iyo dulmi iyo wax uu nin tuurta ku sito oo Hargeysa iyo ka dhacay Garowe. Laascaanood waxaa moodaa wax aan tii ka fogeyn inay hadda ka socdaan. Waayo tusaale waxaynu qaadaya hadda xildhibaanada waxaa la yidhi waa inay noqdaan 79, sida haddaba inoo sheegayseen. 79-ka xaggee ka yimaadeen? Madaxa Cali suldaankayga waxaa moodaa inuusan xog badan ahayn. 70 iyo 80-ku kama iman munaashaqooda dadku sameeyeen, waxay ka yimaadeen 45-tii SSC oo iyaga sidaad ogtihiinba hadda doorashadooda ay socoto. Waxyaala cajiibka waxa weeye maamul baa la dhisaya baa laleeyahay, haddana waxa socda doorasho ee xildhibaanaa. Waxaad ogtihiin almost 45-tii xildhibaan ee SSC hore u lahayd inay socoto, taasoo loo arkayo inay reer Khaatumo ay tahay uun annagu hawsheeda waan wadanaynaaye, qolada reer Maakhir uun wixii ka soo baxa uun waan ka daba tuur, wax ka daba tuur la dhaho oo waanu ku buuxinaynaa. Hadda ma garat? Waayo iyadaan laga heshin xildhibaanadu intay noqonayaan, iyadaan laga heshin qoondooyinka siyaasadeed, dastuurka, sabab xildhibaano 45 ay reer SSC usoo doortaan ma taalo meesha. Marka taasu runtii iyadana shaki weyn bay abuurtay iyo ka goonaanshaha reer SSC inay diyaar u yihiin calaamatu su'aal saartay maamul loo dhan yahay in la samaysto. Maxaa dhacay marka? 49-kii marka reer Khaatumo ee xildhibaanadoodii ayay miiska keeneen, sidaad ogtihiin, maanta iyo shalay, iyagoo markaa yidhi ha lagu soo daro marka wixii kale ee dheeraada ee reer Maakhir ay wataan. Waana halka ay markaa kasoo baxday in la yidhaahdo waxaa lagu darayaa 35 reer Maakhira, halkaasna waxay isku noqonayaan 79. Tirada isdheer marka waxa weeyaan 11 iyo dheeri, waxaan umaleyn 11 baa adigu dhowr iyo toban xildhibaan ayaa markaa waxaa dheeraad u qaadanaya si sadbursi ah reer SSC, taasoo runtii lambar aad u weyna oo aan hore uga dhicin wax qaybsiga xildhibaanada. Dhowr iyo tobanka xildhibaan marka markii maxaan ku idhahdaa ay sidaa sadbursiga reer SSC u qaateen, waxay noqotay markaa in la dhaho okay, waa in lagu heshiiyaa markaa 35 xaggan ka socda reer Maakhira iyo 45 reer SSC ah. 75 kahor halkaasi ka yimaadeen. Dadkiina aan ogeynay moodaya 75-tu inay tahay wax laga soo shaqeeyay dadku ku heshiiyeen, ma ahan. Waa waxii maxaan ku idhahdaa waa qorshihii hore ee systemka ay ku shaqeynayay SSC oo la doonayay in wax yaroo maxaan ku idhahdaa ka dabatuura oo dhowr iyo soddon xubnooda oo reer Maakhira lagu daro. Taasuna runtii waa lugooyo kale. Waxyaalaha runtii iyadana meesha ku jira waxa weeye caasimaddu.
Dowladda casriga waxay ka tahay awoodaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa lagu qiyaasaa 40% ilaa dhowr iyo 30 inay tahay awood qaybsiga maamulka, waayo caasimaddu waxay ka awood badan tahay madaxweynaha, waxayna ka awood badan tahay ilaa tobaneeyo xildhibaan bay ka awood badan tahay. Waxaad ku garan kartaan Garowe waxay ka awood badnayd labadeenna xildhibaan marka la isku daro, reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka la isku daro. Xildhibaanada Garowe inoo joogay waxaa ka awood badnaa caasimadda iyo labada xildhibaan ee reer Garowe leeyihiin. Maxaa yeelay caasimaddu waa midda madaxweynaha soo saarta, waa midda dhaqaalaha samaysa, waa midda siyaasadda hagta, waa midda dowladnimadu ay degan tahay. Sidaa darteed caasimaddu ma aha wax hadiyad layskaga bixiyo markay wax qaybsi ay noqoto. Sidaa darteed maadaama reer SSC ay qaateen caasimaddii, waxay qaateen 30% iyo ka badan awood qaybsigii ayay si automatically ah ee hadda jeebkooda ugu jirta. Laakiinse taa waxaa sii dheer 45 xubnood oo dhowr iyo toban xubnoodna ay dheeri u yihiin oo awood qayb oo maxaan ku idhahdaa dheeraad oo sadbursigana inay baarlamaanka qaateen. Labada marka la isku daro waxaa bannaanka yaaloo soo baxaya madaxweyne reer SSC ah, taasoo markaa noqonaysa caasimadda oo ah reer SSC Laascaanood, madaxweynihii oo reer SSC ah maadaama baarlamaanku ay majority ka yihiin, iyo baarlamaankii oo iyagu leeyihiin majoritygu 45 xubnood ay leeyihiin, iyo dabcan dowladnimadii oo markaa Laascaanood joogta. In total markii la isku daro waa one man show, waana hal dhinac, dowlad hal dhinaca aan wax dheelitir ah aan lahayn. Arrimaha marka markay soo baxeen, ergadani waxay gaartay markaa si ay u badbaadiyaan masiirka dadkan goboladan degan oo u baahan maamul, maxaan ku idhahdaa, dhammaantood si toosa u matala ayay shirkan qabteen. Waad ogtihiin shirka ay maanta ay qabteen iyo weliba go'aanadii ay ka soo saareen oo si qeexan ay uga hadlayeen waxa ay doonayaan in maamul isku dhammaystiran loo dhan yahay, cidina aysan tuurta ku sidan, dhammaan ka turjuma dadka degaanka, lahaanshana qof walba uu iska dhex arko, dhammaanna la ilaashado inay ka soo baxaan. Laakiinse macal asaf waxaa moodaa Firdhiye oo aad moodid isagoo ka gabanaya sadbursiga uu samaynayo in uu Cali Xooj ku wareejiyey maamulkii, isaga oo markaa diidaya in isaga lagu eedeeyo, laakiinse xaqiiqadu ay tahay inuu raalli ka yahay waxa socda oo uu yahay xaqiiqana uusan ka sheegin warqadii caddayd oo uu maalintii khudbadda uu kaga jeediyey shirkii bilowgiis. Halkaa markay marayso marka maamulku muxuu yahay caqabadaha haysta, maxayse tahay arrintan hadday sidan kusii socoto dhibaatada u keeni karta? Waxaan ognahay maamulka hadda qaabku ku samaysmayo inuusan ahayn qaab si toosa ay labada deegaani maxaan ku dhahay uga midaysan yihiin. Waad ogtihiin reer Maakhir isimadoodii dhowr iyo toban isin oo suldaamo iyo garaad ah magaalada ma joogaan Laascaanood. Sidoo kale siyaasiyiintu kala bar way maqan yihiin. Shacabka deegaankaasina majority in xaqiiqada marka laga hadlo, anigoo sidaa markaan leeyahay anuu shirkan baa taageersanay, waxaan ka mid ahay qolada shirkan runtii hogaaminaysa, laakiinse in realityga in markasta la sheegaayo waxbay daaweysa. Maadaama ay majority ay maqan yihiin reer Maakhir, dhaqan, shacab, deegaanadooduna aysan gacanta ku jirin, waxaa markaa muhiima in si gaara oo maxaan ku idhahdaa laxajeclaha marka loo fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, wixii meesha ka soo baxa, khaasatan culayska saaran ergada reer Maakhir ee halkaa tagtay waxay ahayd oo su-aalihii la weydiinayey ee kaga jawaabayeen ahay: "War maxaa meesha ka doonteen haddii dhaqankiinii aysan joogin?" Waxay ku jawaabayeen: "Waxaanu meesha ka soo qaadanaa wax la wada leeyahay, inii qalma, balance ah, nina uusan tuurta ku sidan, maxaan ku idhahdaa, aad leedihiin." Laakiinse hadda waxaa moodaa taasi inaysan meesha ka muuqan, taasoo markaa hadhow jawaabtii ay naga sugayeen bulshada inteeda kale.
Thank you.
Waa soo koobaya bulshada inteeda kale, waa soo koobaya Mukhtaaro. Calaa kulli xaal, hadda waxaa la sheegayaa in saa sheegaysaan waan la socdaa, shir baa hadda soconaya oo laleeyahay waxa weeye waxbaa lagu xalinaya. Waynu arkaynaa, laakiinse saddexdan baahi ee hadda deegaankan ka jira oo maxaan ku rahdaa maamulka hadda la samaynayo uu qabaa, saddexdiiba waxaa moodaa inay hal page ku wada qoran yihiin oo pageka ay ku qoran yihiin reer Maakhira. In xaqiiqiya waxa weeye deegaanada waxa weeye reer Maakhir oo aan hadda maamulkan hadda Laascaanood ku sameynayno gacanta ugu jirin, dhaqan iyo shacabka deegaankaas reer Maakhir oon hadda maamulka si buuxda maxaan ku dhahaa gacantiisa ugu jirin ama aan u taageersanayn, iyo sidoo kale maamulkan hadda Laascaanood ka dhisan ee go'doonka ku jira sidii loogu samayn lahaa waddo ama jid siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid uu kaga baxo hadda go'doonkan uu ku jiro. Saddexda waxaa moodaa hal page inay ku wada qoran yihiin oo ah reer Maakhir. Haddii marka layska indho tiro Cadaalad raadinta reer Maakhir iyo saamiga ay xaqa u leeyihiin, waxaa imanaysa taayirkaasu inuusan, maxaan ku taayirka dowladnimadu inuusan dhaafin, maxaan ku idhaahdaa, inuusan Laascaanood dhaafin. Waxaa xaqiiqo ah, waana runtii aan anigoo weliba jeclaa u qaba maamuladaas, maamulkaas inuu dhaqaaqo, aan rabaa inaan halkan ka sheego sida aan sheegay, haddii madaxweynaha, caasimadda, majority baarlamaanka iyo dowladnimadii ay Laascaanood joogaan, in aysan marnaba ku qancayn reer, maxaan ku idhahdaa, Maakhir, degaankooduna uu sinaba uusan maamulka uga mid noqonay. In reality, in fact, maaha waxaan jeclahay, laakiinse waa xaqiiqa ay khasab tahay in la wajo. Maxaa yeelay Firdhiye iyo mid kaloo toonna degaan reer Maakhir ma soo xoreyn karo, qori kuma tegi karo, siyaasad kuma soo xoreyn karo, aw maxaan ku idhahdaa, xeel kale uu kusoo xoreyn karaana ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo arkayaa wax reer gaara uu leeyahay, degaan gaara looga talay, degaan gaara uu isku koobay, waana tii Garowe iyo maxaan ku idhahdaa iyo Hargeysa ee looga soo cararay. Marka waan rajaynayaa intaysan la finance garayn in wax badan laga saxo, laakiinse hadday sidan ku socoto, anigoo rajo badan.
Dooda adag baa yaalla oo ah reer Maakhir maanta way hadleen, guddi bay iska soo xuleen, cuqaal iyo dad qurbajoog iska soo xuleen, ijtiraad bay qabteen, ay leeyihiin caasimadda iyo madaxweynuhu isma raaci karaan. Haddaad caasimaddii qaadateen reer Qaatumow, madaxweynuhu waa reer Maakhir. Dood noocaasa hadda taalla, iyo arrintaa laga jawaabayo. Howlgalla aanay nabcaad yahayn baa socda. Markiiba waxaa la magacaabay 8 iyo 8, 16 xubnood oo ka kala socda labada dhinac ka kala socda, plus oo uu guddoominayo oo kulankaa ka qayb galayo madaxweyne Firdhiye, Jamaal iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Arrintaa waa loo fadhiya, weli wax ka soo baxay may jiraan, laakiin si aan shirku berito u baaqan waa in solution iyo xalkeeda arrintaa ka hor laga gaadha ilaa caawa. Marka maanta xilligay hadleen ayaa hawshaa la bilaabay. Waxaan rajeynaynaa
Alo, hadda waxaa loo sheegay inuu soo dhamaaday kulankaas laisku
Waxaan ka rajeynaynaa, ha, wanaag baan ka rajeynaynaa, laakiin dood noocaasa abaa taalo. Wareeno laba nin oo waayo arag baynu nahay, ceelka aynu ka nimi waxaynu uga nimi wax kala cadaansha la'aan, 98-kii khaladaad la galay, dabadeetana hadhowna bandhigisa badan oo la yiri wax sida kusii socon mayso, war sida kusii socon mayso, kusii socon mayso, ba waa ku soconaysaa. Marka ba waa kusii soconaysaa baynu uga nimi. Marka war aynu waxay noo kala caddaadeen nooc arrin noocaasa. Marka waxaa hadda lagu dhammayn doona ayaynu suganaa, markastana update waynu la socon doonaa. War meelahaas wax marayaan, ku soco.
Aad u mahadsan tahay, Sultaan. Korneelku waa mahadsan yahay. Korneelku de waa insider, ma ogtahay, aan sahlanayn. Marka waa run, laakiin de waxaan saxayaa dooda ugu adag.
Waxan aad meeshan ku qortay oo dhan ma runba? Macnaha waxan oo dhan ma wax la isku raacayba?
Waa wax commonka la isku raacay, berri baa la faahfaahinaya. Ha, waa run, 100%.
Okay, Cali Santara waa kugu raacay. Xagee markaa waxay ka soo xigateen yaa waxan?
Cumar, Cumar, Cumar.
Insider baan nahay lafteed bas.
79-ka weli hadal baa ka taagnaa.
79-ka, haa, halka
Hadal baa ka taagnaa halka.
Wax yar aan halkaa idiin faahfaahiyo iyadana, halkaa wax yar idiin faahfaahiyo. Toddoba guddigii 311-ka ahaa ayaa toddoba garab laga kala dhigay guddiye ah, lagu daray dad aan cod lahayn oo la yidhaahdo xubno sharafo iyo qurba joog la shaqeeyo, maadaama wadano dowladnimada iyo qaababka wax loo sameeyo iyo waxa ay yaqaanaan ayaa lagu daray oo lagu kala dardaray dhinacyada, hadday calanka ahaan lahayd, magaca ahaan lahayd, 70-ka baarlamaanka ahaan lahayd, astaanta ahaan lahayd, waxyaaba noocaasa, dastuurka waxaa marka iyaga dhexdooda cod isreebreeba ay isku soo kala reereebayeen. Waxaan marka hore lasoo diyaariyey maaha iyagu inay diyaarinayeen, waxbaa loo dhiibay qubura marka hore waxaan diyaarisay, dabadeetana wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkii SSC Khaatumo iyo darafkii Maakhir ka socday intay soo arkeen bay wax soo baasgareeyeen, dabeedna ergadii baa loo qaybiyey, dabeedna kan iyo kan iyo kan. Hadda halka 79-ku ay ka imanayso waxa weeyaan 70, 65 miyaynu ka dhignaa baarlamaanka, mise 75 baynu ka dhignaa, mise waxaynu ka dhignaa 85? I don't know. Marka halkaa tirada ma dhexdooda ka sameeyeen inay 79 ka dhigaan ma garanayo, oo hadda meesha ma garanayo halka ka timi, laakiin waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka Iyaga dhexdooda waxay ka soo dhammaadeen oo way soo gudbiyeen oo guddi lagu hagaajinaya ayaa jira markuu iyagu ka soo dhammaado. Marka beritaa 311-ka intay fadhiistaan ayaa la odhanayaa isreebreebkii waxaa soo gudbay kan iyo kan iyo kan, codka u qaada. Saasaa gacanta loogu taagaya. Markaa halkaasaa marka lagu, laakiin hadda waxaan hadda aan idinla wadaagana waxa weeye waa waxyaabaha boqolayda badan kaga soo gudbay guddiyadii kaga soo gudbay. Intaa fahanteen baan u malanaya.
Haa, saa u fahmay. Haddii wax laga bedelana caawa shirka caawa horta hadda now waxaa laga soo sheegay shirka caawa socday inuu soo dhammaaday, layskuna fahmay. Haddii wax laga bedelo waynu arkaynaa. Baarlamaanka afar doodood baa jiray: 65, 75, 79, 85.